يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله.
Haddii aad dib u laaban lahayd waqtigaagii safarkii xifdinta Qur-aanka, maxay jeclaan inaad bedesho?
Marka safar Qur'aan la bilaabayo, horta ma hawl yaraa, si ma hawl yaraa, sina waa u hawl yaryahay, oo Ilahi subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Yani Qur-aanka Ilahi waan fududeynaya markaa kuwaana qaadanaya ama waan fududeynaya, yani yaa xifdiya. Waayo markaad Qur-aanka safarka Qur-aanka u xidhato, shayaadiin jin wal insi baa kugu soo xaadiraya, oo dee waa cibaado, waa kalaamka Ilaahay, oo maaragtay waxyaal badan baa kula dagaalamaya.
Goorma dareentay inuu Qur-aanku yahay weelka kuugu dhow, ama ma jirtaa aayad si gaar ah kuu taabata odan karta waan la noolahay aayaddaas?
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. يعني لله ما في السماوات وما في الأرض وما فيهن وعلى كل شيء قدير. يعني إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Yani aayadaha marka saa u marto ka goyamaysid. Qur-aanka inta ugu badan Ilahay wuu keen baraya. Marka dee Allahaasaan ahay dee caabuda. Runtii aad baad markaad ula falgasho, yani Ilahay awooddiisa waxaa ka dhalanaysa markaa inaad ku kalsoonaato, inaad Ilahi subxana watacaala tala saarato, inaad isaga maaragta isku aaminto, inaad dee bini aadan aad u baahan.
Hanaan ahaan markaad eegto tallaabadii koowaad qaata laga bilaabo ilaa doorashadii madrasadda, jadwalkaagii Qur-aanka sidaad ugu xifdiisay, ilaa iyo dhammaystirkii Qur-aanka markaad xafdiday, intaad ku dhex jirtayna caqabadihii kaa hor yimid iyo sidaad ula tacaashay.
Way ka fiican yihiin carruurta aan la dilin. Way kula sheekaysanayaan, kalsooni bay kugu imanayaan, way kuu sheekaynayaan. Laakiin ilmahan kale kalsoonida waad ku xidhay, yani waad caburisay, maad waraysan, markuu garan waayey yani waad dishay. Laakiin ilmaha kale kalsooni baad siisay, yani wuu kuu soo dhawaanayaa, wuu kuu sheekaynayaa, xataa run buu kuu sheegaya. Wuxuu ku xalay Qur-aanka maan qaybin, meel baan teegu kuranaya.
بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabtayda qaaliga ah ee Cadnaan Show. Maanta waxay noo bilaabmi doonaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan runtii. Barnaamijkaasaan ugu magac darnay Safarkii Xaafidka. Waxaan halkan ku casuumi doonaa dhalinyaro xufaad ah oo kitaabkii Alla xafiday oo xufaadul waxyi ah oo inala wadaagi doona safarkoogii xifdiga Qur-aanka, si inaguna aynu uga shidaal qaadano. Haddii aad xiiseynayso ama aad jeceshay ama inaad ku hamiyeysay inaad Qur-aanka barato, inaad Qur-aanka jeclaato, inaad Qur-aanka xifdido, broadcastigani waa broadcastigaagii. Waxaa ii casuuman martideynii koowaad, Maxamed Ibraahim Maxamed. Maxamed, soo dhow marka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Ustaad Cadnaan, aad baan kaa mahad celinayaa inaad igu soo casuumtay podcastigaaga qaaliga. Waan dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijyadii hore aan qaban jirnay barnaamijkan ka yara duwanaan doonaa. Barnaamijka qaab yaro su-aalo ayuu nagu diyaarsanaan doonaa, aynu ku lafaguri doono safarkii xifdiga Qur-aanka iyo sidii aad u xafiday. Insha Allah waxaan rajeynaya wax badan in dhalinyaradu ka faa'iido. Su-aasha koowaad baan ku bilaabi doonaa. Bal warbixin kooban horta, Maxamed waa kuma? Bal warbixin yaro kooban naftaada naga sii.
Sheekh Cadnaan, waa si wanaagsan. Aad baan u faraxsanahay in caawa aad maaragtay kulankan igu yeedhay podcastigan. Anigoo si kooban haddaan iska yar background yar bixiyo, backgroundkayga kolley dee weli waayeel maan gaadhin, weli waan yarahay. Marka kolley taariikh badan oo dee soo dhaaftay ma jirto. Imikun baa maaragtay aan da'dii galay. Marka hadhow dee eraystay waayeel noqdo ayaa laga yaabaa inaan wax sheeg sheego.
Taariikh badan.
Marka kolley magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed, ka mid ah uun daalib cilmiga waddankeena, gaar ahaan Somaliland. Bilowgiina halkan kasoo bilaabay uun waxbarashada aasaaskii, marka malcaamadda hadii noqoto, dugsi hoose, dugsi sare, saa u soo waday. Marka welina waddankeena Somaliland wax ka barta. Kolley intaas baan kusoo koobay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley mawduuca aynu ku dul wareegi doonaa waa xifdiga Qur-aanka. Ilaah waxaan weydiisanaynaa bishan Ramadaan barakada Qur-aanka iyo in fadhigeena fadhin khayr qaba uu Ilaahay ka dhigo oo wax badan dhalinyaradu ka kororsato.
War laga sheekeynayo kalamka Ilaahay oo lagu la fukurayo waa khayr wey iyo barako. Marka insha Allah waan rajeynaya Ilaahay maaragtay.
Aamin yaa rabbi. Maxamed, waxaan doonaynaa inaynu toos u guda galno haddaba su-aalaheena kuwa minka, bal si aynu cashiro uga badanno qisaska xufaadda ayaan barnaamijkan ugu talagalnay inaanu ka baranno safarkoogii xifdinta Qur-aanka. Dhalinyar badanna insha Allah inay wax badan kaga faa'iidaan Qur-aanka xifdin doonaan. Safarkaagii dhanka Qur-aanka xifdiga, bal sida kusoo bilowday safarkaaga, bal warbixin naga sii.
Ustaad Cadnaanow, kolley marka bilowga hore haddaan dib u eego, Kole sida caadada Soomaalida, dhaqankeena ka jira dhaqan aad u wanaagsan weeye wadankeena, ma gaar ahaan Soomaalidaba. Ilmaha markuu yar yahay inta badan waxaa lagu bilaaba malcaamadda iyo iskuulka mar la wada geeya, primary-ga iyo maaragtay malcaamadda mar la wada geeya. Marka waa wax runtii aad u qaali weeye in Qur-aanka lagu horreysiiyo. Soomaalidana badanka dad kale noo yimaada, haddii tartama la qabanayo, haddii maaragtay meelaha kala duwan ee maxaa la dhahdaa wadamada, inta badan Soomaalin baa ugu horeysa. Marka wax horta aynu Soomaalidu dadka kale aynugu sheegana weeye in Qur-aanka aynu ku tilmaamanahay, ku suntannahay. Marka waa wax
Wadan milyan xufaad baa la dhahdaa.
Wadankeena haa. Marka Shacab Cusub wuxuu yidhi hooyinkii fanku ahaan jiray, imika hooyinkii Qur-aanka ayay isku bedeshay Somaliland. Runtiina waa hadal xaqiiqa weeye. Marka bilowga hore waxaan kasoo bilaabay milcaamadan kasoo bilaabay waqti hore. Marka kole wax yar baan ahaa, da'da 10-ka haddaan ka yareen malaha kama weynin baan u malaynaya.
10 jir baad Qur-aanka ku bilowday.
Meelaha haddaan ka yareen baan u malaynaya, haddaan ka yareen. Marka waqti hore ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kaleynu u gudbi doonaa. Waxaad iga warantaa, waxaan doonaynaa inay dhalinyartu qaataan waddo iyo wey ay u mari karaan Qur-aanka inay xifdiyaan. Barnaamijkuna kaasuu daaran yahay. Su-aalahana su-aalaha ugu muhiimsan. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa imise tallaabo ayaad qaaday intaad xifdiyeysay Qur-aanka, maxaa caqabada kaa hor imid intaad Qur-aanka xifdintiisa ku jirtay, sidee baad uga gudubtay caqabadihii ku gadaamanaa? Waayo ma hawl fudud maaha inaad Qur-aanka xifdida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Koley su-aashaasi waa su-aalo marka way sasaarantay. Waqtigii hore waxaan aad su-aalaha inta lagu weydiiyay haddana dhifan baa lagu sii odhanay, haddana waa lasii waday, haddana su-aashaasaan ayaan maaragtay. Marka su-aasha koley qaab qaab baan uga jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad maxaa ku bilowday?
Tallaabada yani hanaan ahaan markaad eegto, tallaabadii koowaad qaatay laga bilaabo ilaa doorashadii madrasadda, jadwalkaagii Qur-aanka sidaad ugu xifdiyeysay, ilaa iyo dhammaystirkii Qur-aanka markaad xafdiday, intaad ku dhex jirtayna caqabadihii kaa hor imid iyo sidaad ula tacaashay.
Waa si wanaagsan. Kolley horta marka safar Qur-aan la bilaabayo horta ma hawl yaraa, si ma hawl yaraa, sina waa u hawl yaryahay oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Yani Qur-aanka Ilahay waan fududeynaya markaa kuwaana qaadanaya ama waan fududeynaya, yani yaa xifdiya. Marka aad buu fudud yahay. Anu waxaan soo joogay qof aan magaciisa af Carabi ku qori karahayn oon anigu nadarta waan arkay magaciisa Carabi ku qori kari maayo, laakiin 30-kan imtixaanku ku gelaya, 30-ka jus. Marka waxaad dareemaysa inuu mucjiso yahay oo maaragtay ilmo yar waxaad arkaysaa inta la eego oo aad u yar, haddana 30-ka Qur-aanka kor ka kaxaya. Wax runtii aad ula yaabaysa weeyaan. Marka waad dareemaysa inuu aad u fudud yahay, laakiin waddada la marayo weyga aad buu maaragtay xoogaa, waayo markaad Qur-aanka safarka Qur-aanka u xidhato, shayaadiin jinni wal insi baa kugu soo xaadiraya oo dee waa cibaado, waa kalaamka Ilaahay oo maaragtay waxyaalo badan baa kula dagaalamaya. Waqti baan xasuusta hore anoo kitaab sita ayaa mid milcaamadeyda ka baxay baa iga soo horbaxay maalmo kale. Marka wuxuu niyow dee Qur-aanka miyaad nacaynba? Marka kaasoo kale dee waa erey maaragtay qofka aan dee waxa laga yaabaa inuu qof ereygaas qof ka saara, Qur-aanka miyaad nacayn tilo maxaa shaydaanka kusii bubuuninaya. Aad baan ula yaabay, ma labana hadalno, waan iska dhaafay. Marka dee jinni iyo insiba Wuu kula dagaalamaya.
Kula dagaalamaya.
Marka inaad adag muujiso oo dhiiraan muujiso, aad yani maaragtay geesinimo muujiso ayaa loo baahan yahay. Marka markaad bilaabayso, inkastoo marka la iska yar yahay waalidka gacanta ku hayo oo iyo dee macalinkiiba oo wax badan aan lagaa yeelin, dee waan ka baxaya iyo howlo kale. Laakiin haddana safarka Qur-aanku aad buu maaragtay ayuu ahaa u fudud yahay markaad bilaabayso. Laakiin haddana dhanka kale waxaa ku lifaaqan Caqabadaas iyo jihaad inaad naftaada la gasho marka koowaad, waa naftii lafteeda xitaa inaad jihaad la gasho ayaa maaragtay ayaa ku lifaaqan.
Jihaad.
Halka qorshayaashoo kale dee maalin walba waa ku qorshe markaad Qur-aanka aad maaragtay marka la eego waxbarashooyinka kale iyo Qur-aanka, runtii anu waxaan dhahdaa Qur-aanku waa imtixaanka keliya taan la qashin marka imtixaan laga qaadayo. Meelaha kale waa taxbiir, waad yara usoo dhaweynaysaa definitionada, waad usoo dhaweynaysaa, Waad isku yar nasiibanaysaa waxoogaa, bal istuha waad u yar ekeysiinaysaa.
Kuna siibanaysaa.
Laakiin Qur-aanka shan su'aaladood min shan page lagu weydiinaya imtixaanadoo kale. Pagekaad ka baxayso ee Qur-aanka ama labada pagekaad ka baxayso, waxaa laga baahay inaad aaya bi aaya u akhrido, xarafna aanad markaa haddaad fatxa kasra ka dhigto waad dambaabaysaa, waxaa laga yaabaa in macnuhu isbedelo. Marka waa wax runtii aad kaaga baahan qorshe adag inaad dhigto oo maaragtay qorshe yaroo dee meelaha kale slides baad iska akhrinaysaa shan baad iska marmarinaysaa, laakiin Qur-aanku markaad eegeyso dee waa, laakiin sida kale Ilahay waa fududiyey, aad buu u fududiyahay.
Aad buu fudud yahay.
Jadwalkaagii dhanka markaad Qur-aanka akhriyso, waqti maad akhrin jirtay?
Wallaahi horta marka la yaryar yahay oo kale, xilliga kuu sahgato waa la qaybaa. Laakiin dee markii xoogaa aan soo weynaaday oo kale, waxaa jirtay dee xilliyada ugu fiican oo kale waxaa kamid ah salaad subax. Marka saas wax lagu soo kiciyo ama aad soo kacdo mise ka timaado, xilliga ugu fiican weeyaan ee wax la qaybi karo. Waana xilli runta anu aan arkay weliba gelinka hore siiba ahaan, taas wax laga soo bilaabo ilaa iyo maaragtay inta xoogaa waa xilliga ugu fiican wax la qaybi karo. Salaada subax ka horna waan qaybo, iyadana waxyaala cajiiba ayaa ku jira oo markaasaa soo toosay maskaxda waa fresh, yani waa waqti aad u qiimo badan oo yani jawigu degan yahay, qur-aankii labadii pages aad qaybi si fiican ku gelayaan. Marka waqtigaasoo kale waqtiyada ugu fiican bay ka mid yihiin la qaybo, waayo gelinkii dambe kale buuq baa ku furan, maanta oo dhan baad soo shaqaynaysay ama aad ma soo baranaysay. Habeenkii oo kale waa daalintahay oo dee maaragtay aad shaqo badan ma qaban karaysid, hurdun baad isku diyaarinaysaa. Laakiin waqtiga aad freshka tahay waxaa ka mid ah qofku inuu xilli hore u kaco, duda inuu qur-aanka diyaariyo, difiis ka seexdo, xilli hore intuu u kaco xilliyada dambe Uu markaa xilligaas si fiican uu u diyaariyo ayaa wanaagsan.
Barakada subaxa qaato.
Weligaana iloobi maysid xilliga qur-aanka xilliga aad qaybto.
Caqabadihii ugu weynee soran karta ugu soo wajahday iyo sideed ugu gudubtay?
Wallaahi caqabadahaas waxaa ka mid ah qur-aanku waxyaalaha cajiib u wata horta. Markaad baranayso oo mathalan waxaad arkaysaa marka qaarkood intood qaybto qur-aan soo qaybtay, waxaan xasuustaa maalmaha qaar intoon milcaamadda aan iskuulka intoon u jarayba suuradan xidhiidhinayay, inaan haddana isriniyow markaan tegay milcaamadii aan iska waayo, haddaba ninkii iskuulka u jaray Iskuulka u jaray ha inaan mar aan qaybo xidhiidhiskii.
Ku gambiyey.
Marka dee caqabadahaasoo kale runtii haddaanad u adkaysan oo la maarad u samrin oo la u dulqaadan, dee waxba gaari maysid oo maaragtay dhadhami maysid. Waana lagu imtixaamayayo, dee imtixaanka inaad maaragtay ka gudubto ayaa lagaga baahay. Ilahay imtixaan buu ku marinayaayo, dee kalaamkiisa qof ciyaar ciyaara qalbigiisa kuma shubayo. Imtixaan baa lagu marinaya, imtixaanka haddaad kasoo gudubto waad leedahay natiijada.
Subxaan Allah.
Waad leedahay.
Ilaa qofkii uu doortay mooyaane.
Ha, marka waad leedahay. Marka Ilaahay inaga dhigo kuu doortay qur-aankiisa maaragtay qalbiga ugu shubo.
Ehelkiisa khaaska ah.
Ilahay inaga dhigo qur-aan.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Waxaad iiga warantaa Maxmed, goorma dareentay inuu qur-aanku yahay weelka kuugu dhow, ama ma jirtaa aayad si gaar ah kuu taabata odan karta waan la noolahay aayaddaas, noloshayda way bedeshay, sucuubaad iyo caqabado iyo hortaagnaa min ajligeeda ayaan ku helay, ma garanaysaa inaan kaga gudbo?
Wallaahi waa kolley way jiraan haa. Qur-aanka gebigiisaba ee ku bedelaya noloshaada bedelaya. Qur-aanka markaa saa u eegto runtii aayadba aayad bay kasii cajiibsantay, page page buu aanu page kale la sii mid maaha. Marka markaad 30kaba saa u marto aad akhrido, aayada cajiiba kaaga soo dhex baxaya. Qof kastana aayadaa taabta. Marka anigoo Maxamed ah, marka qur-aanka akhriyayo aayadaad moodaa inay si gaara ila hadlayaan. Adigoo kale markaad qur-aanka akhriyayso waxaa laga yaabaa inay aayada si gaara kusoo jiitaan oo yani Cadnaan ahaan aayadahaas aad moodaa inay kula hadlayaan adiga, inay ku taabtaan. Marka qof kasta aayadaha saameeya ama aayad ama aayado ayaa saameeya qof kasta. Aniga dabcan waxaa aad ii saameeya aayadaha ka warramaya Ilahi subxana watacaala ka hadlaya, aayadahaas aad ii saameeya, sababtoo ah Ilahay qur-aanku isu keen baraya. Ilahay qur-aanku isu keen baraya ayuuna leeyahay dee Allahaasaan ahay, dee iyo caabuda, tala saarta, maaragtay awoodihiisa, maqalkiisa inuu dhammaystiran yahay, arigiisa inuu dhammaystiran yahay, yacni والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، يعني لله ما في السماوات وما في الأرض وما فيهن وعلى كل شيء قدير، يعني إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يعني آيadaha marka saa u marto ka goyo maysid. Qur-aanka inta ugu badan Ilahay uu keen baraya. Marka dee Allahaasaan ahay, dee caabuda. Runtii aad baad markaad ula falgasho yani Ilahay awoodiisa waxaa ka dhalanaysa markaa inaad ku kalsoonaato, inaad Ilahi subxana watacaala tala saarato, inaad isaga maaragta isku aaminto, inaad dee bini'aadan aad u baahan. Haddii dhib yar kusoo qabsato ama wax yar ay kula kulmaan, aad bini'aadan ku cararka Ilahay u cararto. Waa Ilahay wax kasta haya. Allaha dee samooyinka iyo cirka ee maamulaya iyo wax ku dhex jiraba, dee mulkiisa qiyaasi maysid. Marka imika matalan aan tusaale kaa siiyo, haddii qof imika aanad garanayn noo soo galo, halka xarunta inoogu soo galo, aynu salaanno, dee qof caadi baynu arkaynaa, hore maynaan arag qofka, qof caadi baynu arkaynaa. Markii naga baxo qofkii nala sheekaystay, uu nala kaftamay, uu iska baxay. Markuu nala baxo uu noo soo galay, wuxuu nagu yiri: "Bal ninkaas mad garanaysaan?" May baan ku nidhi, "Ma garanayno." Wuxuu nagu ninkani waxa weeyaan waa madaxweynihii waddankan ama maaragtay qof mas-uul xil sare ka haya ama waa maaragtay qof dee ganacsade weyna ama Sidii aragtida marka hore ahayd way isbedelaysaa. Waxa ninku caadi waa la kaftamayey, qof caadiyaan moodayey, soma? Laakiin bal ka waran, walilahi almathal alaclaa, Ilahi subxana wataala, bal ka waran. Marka Ilahay wuu sukeen baraya. Markaan Ilaahay baranno, wax badan baa ka dhalanaya. Inaad Ilahay si fiican u caabudo, maaragta, isaga tala saarato, isaga ku kalsoonaato, isaga aanad wuxuu yani ku faray inaad la timaado, wuxuu kaa reebana aad iskaga tagto. Marka runtii waa barashada Ilaahay. Anu aayadahaas si gaar ay soo jiitaba, waan calaamadsadaa, galerigeyga wax ka buuxa, aayadaha ka buuxa, waan isku karaysta markaan Qur-aanka ku akhriyo. Marka waa aayadahaas si gaar ay soo jiita aniga dabcan.
Subxaan Allah, ee Ilaahay ku barya awoodiisa iyo mulkigiisa.
Haa, mulkiisa ku baraya, yani Ilahay si fiican kuu faahfaahinaya, maaragtay.
Maxamedow, waxaan jeclaan lahaa, maasha Allah, horta Allah ku barakeeyo sheekh. Imka imaam baa tahay masjid, macallin qur-aanna waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, haddii aad dib u laaban lahayd waqtigaagii safarkii xifdinta qur-aanka, maxay jeclaan lahayd bedesho?
Waa si wanaagsan. Kolley safarka Qur-aanka haddii dib loogu laabto, wallaahi waxyaalo fara badan ayaan bedeli lahaa. Horta ay ka mid yihiin, mathalan, tusaale ahaan oo kale, xilligan qaybaya oo kale, marka dee iska yaraayo kale, waxaa la qaybi jiray xilliga saa lagugu soo dhigo ama marka malcadda lagu sii socdo ama maaragtay xilligaas isha laiska marmarin jiray.
Ka gaadhsiiya.
Gaadhsiida, haa, isha laiska marmarin jiray. Marka waqtigaas horta waa la bedeli lahaa waqtiyadii, maaragtay, qof marka waxyaa dhaaftaad ogaanaysaa fursadda kusoo dhaaftay oo kale. Marka waqtigaas horta waan bedeli lahaa. Sidoo kale waxaan aad u bedeli lahaa oo kale, aan jeclaan lahaa in laga bedelo berigaas ushoo kale. Ushoo kale aad u necbaa in la caseeyo kale, in laga daayaan ayaan codsan lahaa haddii maaragtay. Waayo sababta ushow anu uma arko xal, uma arko. Insha Allah kolley mar baad ka qaban doontaa, bal macallimiintana inta wareysato, bal usha iyo in xal tahay iyo in kale. Marka ushoo kale xal uma arko anigu, in xal tahay uma arko. In wax sii xumaysa mooyaane wax ma wanaajiso. Runtii damage bay maskaxdana ku sameysa carruurta markii Qur-aanka xifdinayaan oo kale. Anu labadaba waan soo dhigay, qaar la dilina waan soo dhigay. Milcaamad systemku yani ka yahay fasax ka yahay, maaragtay, ushu in la dili karo iyo milcad ay mamnuuc ka tahayba, ushu aan la soo dhaweyn karahayn. Labadaba waan soo joogay. Marka dee waan dareemay labada gaaba, yani maaragtay, labada qayboodba waan dareemay. Marka way ka fiican yihiin carruurta aan la dilin, way kula sheekaysanayaan, kalsooni bay kugu imanayaan, way kuu sheekaynayaan. Laakiin ilmahan kale kalsoonida waad ku xidhay, yani waad caburisay, maad waraysan, markuu garan waayey yani waad dishay. Laakiin ilmaha kale kalsooni baad siisay, yani wuu kuu soo dhawaanayaa, wuu kuu sheekaynayaa, xataa run buu kuu sheegaya. Wuxuu ku xalay Qur-aanka maan qaybin, meel baan tegey buu ku odhanaya. Ilmaha kale intaa ku odhan maayo. Wuu ku dhaaranaya.
Waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka ka fogaadaba.
Ah, wuu ku dhaaranayaaba xitaa inuu soo qaybibo, hadda muu soo qaybinba, ilmaha kale la dilaya. Marka usha xal maaha, laakiin waa wax xun bay sii xumaynaysaa. Marka macallimiinta Allaha barakeeya, waxaan ku odhan lahaa macallimiinta khayrka leh, usha xal maaha laakiin ka gudba. Sheekh Mustafa wuu sheegaa koley keliba ma dhegeysanayay, uu lahaa way jiraan carruur Qur-aanka iyadoo aan la dilin 30 kaba xifdiyey. Yani wey loo maraa jiray, weyga bartay buu yidhi. Marka waa runtiisa, waa runtiisa. Marka waxyaalahaasoo kale ayaan bedeli lahaa xilliga qaybiso, usho kale in laga daayo, waxyaala fara badan.
Maxamed, waxaad ka warantaa sidee bay waalidka iyo macallimiintu uga qayb qaateen guushaadii xifdinta qur-aanka waqtigii aad yarayd? Sidoo kalena yaa saameyn badan kugu lahaayeed halkan uga mahadnaqi lahayd safarkaagii?
Wallaahi horta waalidka iyo macallinku, horta ardaygu berigaas yani sidiisaba markuu qofku Qur-aanka ardaygu yahay oo kale, laba u dhexeeya, waalidka iyo macalinka. Waalidka wuxuu ku odhanayaa, "Erey Qur-aankii malcamada ma tagtay?" Yani wuxuu ku odhanayaa, "Macalinkii ma soo qaybtay?" Marka labadaasoo isku biiray baa maaragta adigii ayaa xoogaa ayaa ku dhaqaajinaya. Marka waalidka Allaha barakeeyo, dee iyagu qaybta ugu weyn bay ku leeyihiin oo inay cuntadii kuusii diyaariyaan, yani ku diraan agabkii waxyo dhan. Xitaa inay ku geeyaan baaba taasaaba wax kale ugu filanba. Waayo dee markaad yarta aad ismada geysan milcaamadii oo kale, laakiin inay ku geeyeen oo dee ay ku fadhiisiiyeen, taasaaba wax loo dhigay aynu jirin. Carruur badan waxaa jirta dee aan cidkiisa aan ahaynba oo hooyo aabadoon aan la joogin oo maaragtay. Marka geynta ay ku geeyeen baaba maaragtay ayaaba khayr aba. Macallimiinta kalena dee Allaha barakeeyo, kana waan u duceynayaa. Macallin kastoo xaraf Qur-aan ka badiya soo dhigay wax yar maaha. Hal qof oo u dhigtay yani suurad u dhamaysay, suuratu maanta Ikhlaas oo kale ama suuratu Masad, hal qof aa u dhamaysay, dee ilaa intuu akhriya qiyaamaha ashar baad ku socda. Marka macallin kastoo xaraf ii soo dhigay Qur-aan waan u mahad celinayaa. Ilahay waxaa lay xasana miisaanka xasanaadka ha ku daro. Waalidkana sidoo kale.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ku dhownay gebagabadii barnaamijkeena. Waxaad iiga warantaa, Maxamed, ma jira qaari aad jeceshahay qur-aanka habku akhriya ama luuqdiisa? Waa kuma qaarigaasi talow? Sidoo kalena haddaad waxaan jeclaan inaad noogu yar luuqayso.
Wallahi horta inta badan waan isku dadayaa inaan culimada ku yara akhriyo, laakiin haddana weli waxaan odhan karaa weli maan gaadhin intaan odhan lahaa waan soo bandhin karaya culimada waan ku akhriyi karaya. Waxaan isleeyahay insha Allah mar baad maaragtay bal aad ooda ka soo qaadi, laakiin inta badan waan isku dadaya, waan jeclahay culimada, laakiin sida adiga normalka baan iska akhrista, maaragtay codkayga iska dabiiciga ah.
Codkaaga dabiiciga tijaabinaya. Aayadda jeceshahay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa gebagabid barnaamijkeena ku dhawaanay Maxamed. Waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo su-aashii khaatimadeeda ugu dambeysay. Dhalinyarada jecel inay qur-aanka xifdiyaan, bartaan, la noolaadaan, maxaad talo soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa dhalinyaradaas marka koowaad horta inay niyadda maaragtay ay Ikhlaas ay la yimaadaan kitaabka Ilaahay, dar Ilahay inuu xifdiyaan, waa in maaragtay waxyaalo kale aanu xifdiyahayn way badiyin dee maaragtay shaytaanku waxyaabo badan buu kuu soo tuurtuurayaa, laakiin haddii Ilahay u xifdiyeyso in maaragtay adigu aad ku dawoodo qur-aanka Ilaahay, aad markaanasay qur-aanku jiska toosan buu markaa ku hanuuninayaa, inaad u hidaaya qur-aanka raadiso, inaad allahuma salli ala Maxamed adduunkana ku badbaado, aakhirana aad ku badbaado.
Ikhlaas.
Kitaabku waxa weeyaan waa shay keliya dee maanta koonka yaala, adduunkana aad ku barwaaqoyso, ku barakoobayso, aakhirana marka maaragtay waxyaalo fara badan oo aad ka helayso oo maaragtay Ilaahay kuga ergeynayo dad adduunka kula noolaan jirtay. Qabriga oo kale qofka ciidda ma cunto xaafida qur-aanka ah. Allahuma salli ala Maxamed, waa la odhanayo qiyaamaha qofka darajada kor intaad ka akhrido ka gal jannada. De aakhirana darajadaasuu ku leeyahay, adduunkana Ilaahay sharaf iyo karaamuu ku siinay. Marka qofku inuu horta niyadda wanaajiyo, marka labaad inuu ku ducaysto kitaabka Ilahay, inuu maaragtay Ilahay waafajiyo oo xifdiyo, maaragtay la noolaado, inuu ku ducaysto, ducadana uu farabadiyo. Mar saddexaadkana uu la yimaado markaa qorshihii iyo maaragtay iyo jadwalkii uu ku waajahayay dee kitaabka Ilaahay uu xifdiyo inuu la yimaado.
Juhdigii,
Weliba jadwal runtii aad maaragtay dee uu camiiq oo dheer oo dee maaragtay uu aad uga fikiray. Qofku wuu xifdiyi karaa hadduu jaamacad dhiganayo, hadduu shaqaynayo, kitaabka Ilahay waa xifdiyi kartaa, haddaad iskuul dhiganayso, meel walba.
Haddaad weyntahay, haddaad yartahay.
Haddaad weyntahay, haddaad yartahay. Dadka waaweyn, haddad weyn waan usoo dhigay, qaar yarna waan usoo dhigay. Kuwiin dadka waxay ka dhaadhacsan yani waan weynahay, da'dii waxaan gaadhay, yani maskax carabkayga weynaaday, waxyaalahaas oo kale khuraafaada ma jiraan. Asxaabta dadkii hore.
Iyagoo 50 ay soo bilaabi jireen cilmiga iyo maaragtay si meel fiican ka gaari jireen. Marka wax inta naftu kuu jirto waxbaad baran karaysaa. Naftu inta kuu jirto kitaabka Ilahay waad dhigan karaysaa, cilmi kale waad dhigan karaysaa. Marka yani kitaabka Ilahay kaa mashquulinin maaragtay shaqo ama meel kale ama jaamacad baan dhigtaa ama waad xifdii kartaa. Haddaad waqti siiso u geyso waad xifdi kartaa. Intaana Ilaahay wuxuu kugu barakaynaya. Sheekh baa maalin aan la socday, marka kitaabku ka warramayni, marka wuxuu ku yidhi hadba intaad kitaabka ka akhrido, kitaabka Ilaahay intaad ka akhrido ayuunba waqtigaagana ku barakoobaya. Haddaad maantii laba jis, haddaad jis akhrido ama xisbi akhrido, yani waqtigaaga uu ku barako. Haddaad shan jis akhrido iyo qofka jis akhriya isku mid ma noqonayaan. Waqtigaaga waxaad 2 saacadood ku qaban lahayd ayaa laga yaabaa inaad ku qabato saacad wax ka yar. Yani waqtigaaga Ilaahay barakuu ku gelinaya. Marka leeyahay yani badnaanta maaha. Qof waxa arkaysa gelinka hore oo dhan haysta laakiin aan dee waqtigiisii aan ka faa'iidaysanahayn, iyo qof hal 2 saacadood haysta laakiin ka faa'iidaysanaya. Marka wuxuu ku yidhi yani sheekh in badan oo Qur-aanka la noolaa buu ahaa, hadba intaad Qur-aanka Ilaahay geliso ayuu waqtigaagana ku barakoobaya. Marka dhalinyarta waxaan ku yani kula talin lahaa, kitaabka Ilahay waa barako, waa nuur, yani maaragtay waa wax qaali weye. Yani stepka u mara qofku inuu jawskiina dejiyo waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna inuu qofku la imaado maaragtay dee qorshahaas inuu la imaado. Qodobka afraad waxaan kula talin lahaa inuu maaragtay qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu qofku ikhlaas la imaado, qodobka labaadna qofku inuu maaragtay ducadii la imaado, qodobka saddexaadna inuu qofku maaragtay jadwal la imaado, qodobka afraadna qofku inuu dee joogteeyo wixii. Hadduu jarjaro wax badan ma suurtoobayaan, laakiin inuu joogteeyo uu macni maaragtay joogteyntiina uu farabadiyo, dee halkaas safarkiisa Qur-aanka uu ka bilaabo. Marka qofku intuu ku fikiraya intuu kitaabka Ilaahay xifdiyo waa wax loo dhigaa ma jiraan. Dad badan baan ani qorshaha buu ku jirin. Marka qofka haddii qorshaha ku jirto kitaabka Ilaahay xifdiyo waa wax aad lagu mahadnaqo weeyaan. Ee ku dhaqaaqun baan ku leeyahay insha Allah. Taas maqsuud.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim oo runtii barnaamijkeenu ugu casunnaa. Kelmadaha iyo weeraha uu inayidhno Ilaah waxaan ka barnaa inuu isagana miisaanka xasanaadka ugu daro, inagana kuwii maqle ee ku anfaca inuu Ilaahay naga dhigo. Inta ku kulmaynaa kulanka kulanka xiga iyo martida martida xigta, waa barnaamijkeenii safarka xaafidka. Insha Allah xaafidka xaafidkan xigay qisadiisan soo qaadan doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي.